Waan bogaadinaynaa madaxda.
Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada beesha Surre ayaa daarnaa taageerida, dhiirigelinta iyo soo dhoweynta Doctor Amiin Cali Xasan, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha bulshada degmada Howlwadaag, iyo xogayaha degmada Hodan Nuur Axmed Cabdinaasir. Ugu horeyntii, Xamse Ibraahim oo ka mid ah dhalinyarada soo qaban qaabisa kulanka garab istaagga mas'uuliyiintan ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadda.
Hadafka guud ee barnaamijkan caawa u qabana waxay tahay inaan soo dhoweyno, taageerno, garab istaag aan u muujino walaalaheen Doctor Amiin Cali oo loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Howlwadaag iyo walaalkay Nuur oo isna loo magacaabay xogayaha degmada Hodan. Xogayaha degmada Hodan wuxuu ka mid yahay boosaska nagu cusub oo nagu soo kordhay, aanan rabno inaan difaacano. Sidoo kale waxaa rabaa inaan si aada ugu mahadceliyo walaalkay gudoomiyihii hore ee degmada Hodan, Cabdixamiid, oo isagana in badan oo 10 sano ka badan kusoo shaqeeyey degmada Hodan. Wixii uu qabtay iyo dhammaan yacni wixii uu reerka taray aan wada ognahay. Ilmaadeeryaalow, hadafka guud ee barnaamijkan wuxuu yahay sidii aan u taageeri lahayn, aan u garab istaagi lahayn, aan ugu noqon lahayn garab iyo gaashaan walaalaheen.
Intaasi kadib, waxgaradka dhalinyarada, haweenka iyo aqoonyahanka kasoo qaybgalay kulanka ayaa hoosta ka xariiqay in hiil buuxdo ay u yihiin gudoomiye Doctor Amiin iyo xoghaye Nuur Axmed Cabdinaasir.
Iyo ninka la yidhaahdo Nuur iyo rag kale oon halkan ka xusayo Xamza, waxay u tababaran yihiin runtii abaabulka iyo dhiirigelinta dadka iyo isu keenidda. Haddaysan idin soo dhexgelin oo idin waan diiwaan gelinaynaa, waa ka badbaadeenaan filayaa. Marka safiiraad tihiin, Nuur iyo Amiin, reerka safiiraad u tihiin. Waa laidin soo wici doonaa, waa laidiin imaan doonaa. Soomaali ilaah oo dhan baad u adeegeysaan, haddana si gaar ah nin walba waxbuu leeyahay, waxbaa la xisaabsanayaa. Xisaabaadka gaarkana waa laidinkugu imaan doonaa. Oday baa idiin imaan doono, maamaa idiin imaan doonto, gabar baa idiin imaan doonto, dad gurigooda joogaa intay idin soo wacan aad hawl u qabataan raba. Marka runtii dowladnimadana sidaa ah, waan ku faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galay xafladdan.
Waa inaan Boondheere aadnaa, waa inaan Holwadaag aadnaa, waa inaan Hodan aadnaa, Dayniile waa inaan aadnaa. Waa in Korneel Sahal hadalka uu ka sheegay shalay, aniga keliya gobolka Banaadir jooga, maanta labaan joognaa, waa in 10, 15 la helaa. Labada maanta waxay ka macno badan yihiin 20. Waa sii soconaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, caawa inaan halkaan hadal dheer ka yidhaahdo ma soo istaagin. Waxaan ku faraxsanahay, bogaadinayaa midnimada iyo wadajir.
Hambalyo, Ilaahay ha idinku asturo, Ilaahay ha idinka dhiga intaanoo suraa dadkii miday lahay si oo wanaag iyo xushmad iyo walaaltinimo ugu wada shaqeyn lahay. Habeenkaa idin wacnaado, farxad iyo caafimaadaan u rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aanan kolley annagana la waayin, codkeennana aan la waayin, insha Allahu tacaala, si aan matalaadeenna aan gobolka Banaadir ku leenahay waxa weeyaan aan u muujino sida aan ugu badannahay gobolka oo waxa weyn aan uga maqannahay isma laha. Inaanu ku matalaadda muujino ayaanu insha Allahu tacaala isdardaaraynaa. Saaxiibadayna waan u hambalyeynayaa. Waxaan runaantii ku faraxsanahay rag firfircoon oo shaqo badan inay yihiin. Waxa weeyaan aan aaminsanahay xilalka iyo xilalka badanba inay bulshadooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba ugu shaqayn doonaan.
Sahal baa adaayta wuxuu yidhi xilka nagala wareega. Xilka ma wareejin doontaan, mana wareejinaysaane, war noogu taga dhahaya, noogu taga dhahaya. Marka waxaan leeyahay gacmada jir bay wax ku jooggooyaan, wada jira xildhibaanka, la taliyaha madaxweynaha, saraakiisha, guddoomiyeyaasha, aqoon-yahanada, wada jira. Kolley cidda qoyskan wuxuu u badan yahay wuu kala dhuuntaa xoogaa, xil markay arkaan ninba nin buu ka dhuuntaaye. Waxaan leenahay kuwo isku duuban oo israadsada oo kala tala qaato oo isla taliya Allaha idinka dhigo. Ducadaasaan.
Annaga inaan sanadkan helno guddoomiye degmo buuxda aan rabnay, laakiin waxba waxbay dhammaane. Maanta haddaa horta laba xokayo cusubna nagu soo biiray, guddoomiye ku-xigeenkeenina aan soo ceshanay. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin, waa idin hambalyeynaynaa, waa idin garab taagannahay, doorashooyinkana waa idinkala shaqaynaynaa. Reerkana waxaan ku baraarujinayaa ama u sheegayaa in lagala shaqeeyo labada dhalinyaro ee xilka loo dhiibay. Aadaa u mahadsantihiin. Dee waa hadal badan oo macalina ahee, waa idin salaamaya dhammaantiin, guuleysta reer.
Dhalinyarada cusub laga yaaba inay caawa ay laba nin yihiin, waxaa laga yaabaa bilo kadib inay afar noqdaan.
Waxaa laga yaabaa sanad ka bacdi inay noqdaan 10 nin oo xafiisyo kala duwan idiin fadhida oo aad helaysaan xaquuqdiinna nooc walbay tahay. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Magaca ciidamada qalabka sidaa aan kula hadlahaya, culayskii iyo shaqadii aan idiin hayo waa idiin haynaa. Haddana ciidankii waa soo batay, saraakiil cusub baa soo biirtay, guddoomiye Aamiin iyo injineer Nuur. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay xogayaha degmada Hodan Nuur Axmed Cabdinaasir iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Howlwadaag Doctor Amiin Cabdinaasir, iyagoo ballan qaaday mas-uuliyadda culus ee ay qaadeen inay kasoo bixi doonaan.
Haddaad dad haysato, madaxweynaha wuxuu dhahay siyaasaddu waa abaabulnaan, aan abaabulnaano. Ninkii xisbi kale ka soo bixi kara ha ka soo baxo, laakiin waxaan idinkugu yeeraynaa wakiilo xisbiga JSP aan nahay inaad garab nagu siisaan degmooyinka gobolka Banaadirna aad iska soo sharaxdaan. Cid kasto caawa waxaan halkan ka codsanaa cid kasta oo musharax ah oo gobolka Banaadir ah oo musharax ka ah inay la soo xiriirto guddoomiye Cabdixamiid Cabdikariin oo barnaamijka kambeynka gobolka Banaadir soo saaritaanka ee oday nooga ah, inay la soo xiriirto. Ciddii aan lambarkiisa inay raadiso, annaga nala soo xiriirto. Waxaan rabnaa midnimo inaan wax ku doonno, degmo walbana aan soo saarno. Waxaan rabaa intaas inaan warkii kusoo koobo. Walaalihii waktigooda soo qaaday inta imaadeen waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Imaatinkaa inta imaateen iyaysan naga noqonin hal habeen oo farxad ah. Waxaan rabnaa habeenkan farxadda ah, siduu taliya Sahal sheegay, laba xubnood waayo caawo, habeenka ku xog inaan u dabaaldegno 30-ka November kadib 20 xubnood iyo wax ka badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu.
Xisbiga gacan mid ugu soo wada baxnay oo isku wada qanacsannahay, Doctor Maxamuud iyo Maxamuud Cabdinaasir iyo rag badan oo xisbiga jooga waxaa ka shaqeeya waxay tahay magaca Surabis. Marka waxaan rajeynaa qof walba oo halkan jooga inuu ka shaqeeyo magacaas oo wax qiimo lagu gaaro xitaa midnimada waaye. Marka maamaha waxaa jirta Soomaali, marka Ilaahay la tuuga welowna wax lagu tuugaa, yacni hoos laguma tuugo. Marka challenge-ga jiro iyo culeysaadka jiro waa dareemi karnaa. Marka waxaan inaan nala qaadatiin aan rajeynaa. Marka challenge-ga xoogaa iyo culeysaadka jiro, dagaal guud oo jiro oo dalka galoy, marka dagaalkaas guud nala gala, na soo dhaweeya. Wixii dhimanna waa diyaar unaani, wixii Holwadaag ka sharxan iyo Boondheer iyo degmooyin kaledbo oo dhanka xisbiga JSP diyaar una inaa nila shaqeyn insha Allah.